Dunidu waxay siyaabo kala duwan uga falcelisay dowladda cusub ee shalay ay dhistay kooxda Taalibaan ee la wareegtay talada dalka dhaca bartamaha koonfureed ee qaaradda Eeshiya, Afghanistan. Waddamada qaar walaac ayay ka muujinayaan dowladda cusub ee Taalibaan, halka kuwo kale ay u muuqdaan saaxiibo ay isku soo dhowaanayaan Taalibaan. Dowladda Maraykanku waxay shaki xooggan iyo walaac ka muujisay qaar ka mid a xubnaha loo magacaabay dowladda ee jagooyinka sare qabtay. Waxay aaminsan tahay in xogaha ay ka haysa ay yihiin kuwo ay ka walwalsan tahay nooca xukuumaddooda. Qaarkood waxay ku eedaysay inay argagixisada kooxaha ay u taqaano la soo shaqeeyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington wuxuu xusay in dowladdiisu ay og tahay in xukuumaddani ay ku meel gaadh tahay, iyadoo danaynaysa in dowladda rasmiga ah aan lagu darin xubno ay ka shaki qabaan. Turkiga oo isagu si dhow imika ula shaqeeyey Taalibaan, safaaraddiisuna ay si caadi ah uga howlgasho Kabul, wuxuu soo dhoweeyey dowladda cusub. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlay wuxuu tibaaxay inay si dhow ula socon doonaan dowladda cusub. Dowladda Qatar oo iyaduna ka hadashay waxay sheegtay inay ku xukumi doonto Taalibaan sida ay u dhaqmaan madaxda cusub ee la doortay iyo tallaabooyinka ay qaadaan. Qaramada Midoobay waxay iyadu carabka ku adkaysay dhanka howlaha gargaarka iyo sidoo kale xuquuqaha ay ka mid yihiin xuquuqda haweenku, iyadoo Taalibaan ugu baaqday inay gargaarka iyo sidoo kale xuquuqdaba ilaaliso. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda soo dhoweysay dowladda kumeel gaadhka ah ee Taalibaan. Afhayeenka dowladda Shiinaha ayaa xusay inuu dhammaaday wax uu ku sheegay qaska Afghanistan. Reer galbeedka ayaan aqoonsanayn dowladda cusub ee Taalibaan, balse khubarada ayaa sheegaysa in dowladda uu Shiinuhu ugu horreeyo ay adduun badan gelin doonaan Afghanistan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.